Oo weliba lagu faano oo la yidhaaha annagaa bixinay, waana ku faa'iidnay, haddana aan Koonfur Galbeed geyno si aan ugu faa'iidno, aadaan uga xumaa. Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo, Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee, ha ka badbaadiyo. Furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanayo. IDPska iyo maatadan inta joogto 1,200,000 oo qofaa Baydhabo joogtee, ayagaa badbaado u baahane. Shabaabay la rabaan in laga badbaadiye. Shabaab inta kasoo carartay qoriga hala soo dhaxa fariisanaye, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid, tuulada ugu horeysa markaa qabatid noo soo noqo. Waxaan xil haynaa dhan adaan kuu dhiibaynaaye haddaan nin ragata. Ma maantay yaa wixii aan hadda sheegayay oo dee processkii dowladnimada iyo doorashadii la soo galay nagu daaliyey oo dheereeyey oo nacaybkaad aragtay abuuray, oo dee waqtigii loogu talagalay hataa aanan dhicin, hal sano iyo 5 bilood zaa'ida inay ku darsanto doorashada, waxyaalaha sababay wey. Ninkii ka midka ahaa yaa ku faanaya, wuxuu leeyahay shalay anaa keenay, waa lagu faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Doorashada dib bay u dhacday, 10 magac baa la bixiyey, midow musharaxaan nahay, badbaadaan nahay, masiibaan nahay. Finally doorashaa dhacday iyadoo la daalay. Dee maxaa soo kordhay? Hal sano iyo 5 biloodna waqtigii baa kusii darsamay. Wixii ayaga ahaa, magacyadii ayaga ahaa, in intana loo soo raro, intana loo keeno, maashaan magaxaas kama shaqeynayaan. Dadkan ayagaa dhibaataysan, ayagaa xabsi ku jiro, ayagaa go-doon ah. Maanta badbaadada ay u baahan yihiin iyo midowga ay u baahan yihiin waa la dagaalanka Shabaabka iyo in argagixisadan gacan la iska siiyo, garbaha la isqabsado. Ninkii damiir leh, ninkii damiir leh oo wax garanayo, maanta inuu 750,000 oo qof oo qoys oo inta joogto oo tuulada ugu dhow kan ka soo baxay oo 10 kilomitir tahay, uu intuu qori la soo dhex fariisto guriga uu kusoo dhex dhuunto, uu soo galo, sarkaal hebel baa nahay, kanaa nahay, uu yidhaah, ceeb caleyg. Shalayna adaynuunay kasoo tagtay, ceeb caleyg. Soomaalina maanta meesha ay marayso, wixii ay haysatayna inay haysato, wixii kalena ay hore u socoto. Sababta keenaysana tii hadda aan idiin sheegayo waay. Dalkan wuxuu u baahan yahay Shabaab in laga badbaadiyo. Ninkii intaas wax ka badan wato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.